Samsam Laascaanood bay ka soo qorto, waxa ay leedahay: wakti hore waxaan caayi jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, jaahilad baan ahaa, maan ogeyn arrintaa in lagu gaaloobayo. Hadda waan toobad keenay, maxaan yeelaa? Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu toobadda ka aqbalay. Ku xadgudubka Nebi Maxamed lagu xadgudbaa ee la caayaa waa gaalnimo. Cayda Ilaahay, ta rasuulka, malaa'igta waa gaalnimo, iyo ta diintuba. Markaa kol haddaad ka toobad keentay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka aqbalay insha Allah. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, maadaamaad kalkaa hore xaqirtood ku xadgudubtay, salligiisa badi, nebiga aad ku salliyayso sala allahu calayhi wasalam, sunnihiisii oog oo ku dhaqan, dacwaddiisii fidi, inuu Ilaahay kaaga dhaafana waan rajaynaynaa insha Allah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed oo addoommahayga naftooda ku xadgudbay, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Markaa gaalnimada waa laga toobad keenaa, dembiyada kalena waa kasii horeeyaanba waa laga toobad keeni karaa. Afnaan Ciise Nairobi ka soo qorto, waxay leedahay: barahan bulshadan ku yaro ibtilaysno aan eegaa social media waxaan la yidhaahdo iyo maaweelada iyo majaajilada ka soconaya, mararka qaarkood waxaa kasoo baxaya munkara, laakiin dhinacanna tasbiixdii iyo istikfaartii baan ka wadaa, ma isqabanaya? Waxaynu leenahay kala daah, oo wixii xunee daawanayso iska daah, wixii war ah ama cilmi ah ama cashar ah sida kuweenan oo kale waa laga qaadan karaa, laakiin wixii ceeba iska dhaaf oo iska badbaadi. Tasbiixda iyo dikriga iyo xamdiga aad samaynaysana Ilaahay ha ka aqbalo, Ilahay inuu ka aqbalaan rajaynaynaa. Oo qofku sidiisaba hadduu camal saalixa samaynayo, camalkaa saalixa Ilaahay wuu ka aqbalay. Hadduu gef ku dhacana, gefkaa waa inuu ka toobad keeno, oo toobad baa waajib ku ah. Camalada qaarkoodna cibaadadaad samaynayso way buriyaan, sida dee gaalnimadoo kale. Qaarkoodna camalkaa saalixeed samaynayso haddaad macsiyo iyo dembi samaynayso wuu ku naaqusaa. Marka dikriga aad samaynayso haddaad macsiyo ku jirto wuu naaqusaya, ilaa qof caasiyaa tahay, naaqis buu noqonaya. Marka si uu dhammaystirmo, aqbalkiisuna u wanaagsanaado, waxa aad dareemaysa dembigaa ka dah. Cabaas Faysal Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu leeyahay: hooyo Qur-aanka kariimkaa baan baraa, waa qof weynoo waxa ku adag tajwiidkii iyo ku dhawaaqii Qur-aanka, markay kari weydo sidaa un baan kaga dhagaystaa, maxaa ka sugmaya buu leeyahay halkaa ama aan gef ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye waxba kuma lihi. Marka hore horta haddaad waalidkii wax barayso aad baad u wanaagsantay. Ilaahay baa wuxu uhi: wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Marka hanuuninta la hanuuninayo waalidka asal iyo faracba wax aada u wanaagsan weeye, oo dadka inaad hanuunka kula dadaasho wasamafalka u horeeya waa kaa. Markaa iyadu wixii aanay hakranayn adiguna aada marsiin kari weydo ee ay ku dhawaaqi kari weydo, dee adigiyo iyadu midkiina dhib kuma leh, laakiin intaad u sixi karta u sax, wixii ay kari weydana dembi ma jiro insha Allah, adigiyo iyada toona. Raxme Cabdi Hargeysa kar soo qorto, waxay leedahay: cabaayadahan casriga imika la xidhaa xijaab miyay noqonayaan? Carabta alaabteediiba aada loo soo waaridaa, dadkeenna dabadda, xawaladeenna dabadda iyo kuwa guduhuba cabaayado madow unbay isku wada taagaan, xijaab miyay noqonayaan? Shayga marka la leeyahay haddii dhinaca negatifeka laga abaaro ama diidmada oo la ydhaa kaasi xijaab maaha, kaasi xijaab maaha, kaasi xijaab maaha, way badanayaan. Laakiin waxay ka gaaban tahay in la yidhaahdo xijaabku waa kaa, wixii weydaarsanina xijaab maaha. Marka xijaabku shuruuduu leeyahay, Qur-aanku ina farayo, ruuxa dumarka inay nafteeda ku asturto uu waajib ka yahay. Shuruudahaasunbaa loo tixgeliyaa, midabku doonaya markaa ha ahaado, siduu doonayana ha u talnaado. Shuruudaha waxaa ka mid a inuu jidhka wada gaadhayo min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib, waanu jidhkii wada qariyaa. Shuruudaha waxaa ka mid a inaanu kugu dhegsanayn, oo hadduu qaarkii hore ku dhegsan yahay xaggii dambena ku dhegsan yahay, xijaab maaha, sawir buu bixinayaa. Waa inaanu shafaaf ahayn, mid jidhku uu ka muuqanayo sida diricii khafiifka ahaadoo kale. Waa inaanu cadar lahayn, oo hadduu dee marka ay ruuxa dumarkii ku ag marto Isha lala raacayo kaasina waa gef wey, ma banaana. Waa inaanu u egayn kii ragga, waa inaanu u egayn kii dumarka gaalada ah iyo kuwan la ydhaha soorooyinka ama kaniisadaha fadhiya waxa ay xidhaan waa inaanu egayn. Maro thawbu shuhra la idhaahdo dadka kaa dhex saaraysa oo marka saa loo eego markiiba adiga kusoo qabanaysa waa inaan ahayn. Marka hadda shuruudaha laga waayi kara waxaa ka mid a xijaabkaasi wuu ku dhegan yahay dumarka oo jidhkiibuu sifaynaya, qaarkii hore qaarkii dambe, taasi sax maaha. Jidhkiina qayb buu ka tegayaa, qoortii iyo cagihii iyo gacmihiibaa bannaan, taasina sax maaha. Udgoon buu leeyahy. Marka arrimaha dhalaal buu leeyahy, dhalaalkana waxay ka mid tahay waxyaabaha la diiday oo hadduu lamaac yahoo soo jiidanaya qofkii sax maaha. Shuruudahaasunbaa loo xidhaya. Maxamed Australia uu ka soo qoro waxa uu leeyahay jinaabada markuu qofku ka maydhanayo hadduu madaxa ka taga ka war. Jawaabtu waxa weeye kamay ansixin dee, jinaabadii baanu jidhkiisii qaar ka maydhin. Maydhigu waajibka ah laba tiir buu leeyahy ku ansaxaa, marka sunnihiina waa lamid inuu qofku jidhkiisa wada gaadhsiiyo biyaha iyo inuu niyoodo waxaan inuu yahay maydhigii faralka ama sunnaha ahaa. Niyo inuu niyoodo, inama alacmaalu biniyaat buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, camal oo dhan wuxuu ku ansaxaya niyada iyo inuu jidhka wada gaadhsiiyo biyaha. Markaa labadii tiir baad mid ka tagto madaxii baanad maydhin. Waa nooc fudayda ama caajisnimo ah ama jaahilnimo ah inuu qofkii jidhkiisii qayb ka tago, amaba u dumarkii idhahdaan koofeer baan soo galo si wanaagsan baan timihii u simoon u sallaxayoo inta kaluun baan maydhayaa, aroosadii inay tidhaahdo bal intaa ah laba cishaha igu sii yaalla dhalaalkaa koofeerku. Waa cibaadadii oo aada fudaysatay, waxbana ma haysid kol haddii aana daahir ba ahayn. Marka tin walba waa in la gaadhsiiyaa biyaha, hadday kuu tidcan yihiin iyo hadday si kale yihiinba waa in faraha la dhexgeliyaa, biyaha lagu shubaa, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u maydhan jiray, xaasaskiisana fari jiray inay u maydhaan. Marka waa in timihii la gaadhsiiyaa, biyaha la gaadhsiiyaa, la dhexgeliyaa, kilinkilooyinka iyo laablaabkana si fiican waa in loo maydhaa. Qofka muslimka ahi waa qof daahir ah. Ilaahayna wuxuu leeyay ina allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka toobadda ilaahay u toobadkeena wuu jecelyahy, kuwa jidhkooda nadiifiyana wuu jecelyahy. Marka ruuxdana nadiifi, jidhkana nadiifi. Qofka gaalkaana markuu ilahay leeyay inama almushrikuuna najas, nijaastiibaa ilaahay uu ku sifeeyo, dee nijaas ruuxdiina way jiraan, way jirtaa, jidhkana way iska fudaydsadaan inay dee maydhaan oo xayd iyo jinaaba iyo ay ka maydhaan. Marka had iyo jeer inaynu u helanaanaynu ogaano weeye cibaadadeennu waxay ku ansaxaysa ilaahay uu ku aqbalayo, waana waajib ina saaran inaynu ilaalino caafimaadkeenna ruuxdiiyo jidhkuna wuu ku jiraa. Su-aashan waxay soo qoray Fardowsa Garaway ka soo qorto, waxay leedahay berigii hore waan guursaday aabba la-aantii oo guurkayga aabba kamaan talagelin, kadibna ninkii wuu i furay, 2 sano waa kala maqannahay, ma iska guursan karaa? Jawaabtu waxa weeye kol haddaan imika cidi ku qabin oo si dhab ah uu kuu furay ninkaas ood warqadii ka haysato, waad guursan kartaa, waayo guurkii hore laga yimidba xaaladiisu waxay ahaydba furiin baa ka dambeeyey, warqadiina waad haysataa. Wixii intaa kasii dhaafsanna culimada agtaadaad weydiin insha allah. Cismaan Jarmalkuu kasoo qora wuxuu leeyahay xaaskayga meherkeedu wuxuu ahaa inaan qur-aanka baro qaybo ka mid a, may barana way ka warwareegaysaa, maxaan yeelaa? Dabcan dee iyadaad sugaysa, marka haddii ay baratana way fiican tahay, haddii ay baran kari weydana waad u bedeli kartaa, oo meherka sidiisaba waa la bedelan karaa, waa wax labada qof ka dhexeeya, hadduu maal yahay iyo hadduu manfaco iyo dheef yahayba. Markaa kani waa manfaca, marka hadday baran kari weyda wax kale aad ugu bedel insha allah. Oo qofka adiga oo geela ay isku leedihiin dahab waad ka dhigi kartaa, dahabkii waa la sarifiya oo lacag baa laga dhigi markaa la kala qaato, markaa waad u bedeli kartaa hadday baran kari weyda insha allah. Suleekho Gaalkacayay kasoo qorto waxay leedahay ninkaygu wuxuu igu guursaday magacaan kiisa dhabta ahayn, maxay noqon?
Jawaabtu waxa weeye haddii tacyiin jiray, tacyiinku waxa weeye hebel, waalidku markii uu adiga kuu guurinayo, hebelow inantaydaasaan kuu guuriye, magacu yuu kiisiiba ahaanina dhib ma leh. Sida badanna waa sidaynu dee wax u guurino oo magac qura waxba laguma guuriye, waa in dee qofkii la cayimaa. Marka tacyiinkaasi hadduu jiray dhib ma laha, tacyiinkaasaa ku filan. Tacyiinku waxa weeye hebel hebeloo kan ah, taasaa kaalintii magaca buuxinaysa, yaanu kiisaba ahaanine. Inantaa la yidhaha Ifraax Axmed Denmark bay ka soo qorto, waxay leedahay markaan cumraysanayo ma shardi baa inaan isku xidhiidhiyo dawaafka mise waan kala goyn karaa? Aimada qaarkood waxay qabaan inay sunno tahay, qaarna inay waajib tahay, laakiin mar walba waxaad ku dadaali doontaa inaad isku xidhiidhso haddaan duruufi kugu iman. Duruufta waxaa ka mid ah adigoo daala, dee waad iska yaro nasan kartaa, sidii Cabdillaahi bnu Cumar uu samayn jiray, cagaha xanuuni jiro, markuu daalo uu yaro nasan jiray. Waxaa duruufta ka mid ah iyadoo salaadii loo kaco. Marka xaaladahaasoo kale waad kala goyn kartaa, haddana waad sii wadi kartaa intii kuu hadhay. Laakiin wax xaaladii haddaana jirin iyo wax duruufa, isku xidhiidhi, maadaama culimada qeyb ka midii waajib ay ku sheegaan isku xidhiidhinta. Maxamed Maxamuud waxa uu ka soo qoray kililka, waxa uu leeyahay jumcada iyo casarka ma jamcin karaa oo markaan la tukado anigoo musaafira magaaladii aan joogay jumcada, salaadii casar ay sugaysay iyadoo laba ama soo qadimi karaa, gaar ma u tukan karaa intoon isku jamciyo? Jawaabtu waxa weeye haa. Oo markaad jumcadii tukato salaadii casarna waad soo qadimi karaysaayoo jamcu taqdiim baad ku samayn karaysaa, way iska bannaan tahay. Khilaaf baa jira, laakiin qowlkaasaynu qaadanay. Nuur Ibraahim waxa uu leeyahy Muqdishoan ka soo qoray warqadan, waxaa jira dhul masjid laga dhisayo, in yaroo waddadaa magu kordhin karnaa masjidka? Jawaabtu waxa weeye haddii maamulku ogol yahay, maamulka dowladda hoose ee town balaanka iyo qorshaha qaabilsan haddii aa kala tashateen oo sharci looga dhigay, waa lagu kordhin karaa masjidka. Ilaa masjidkii waa diintii ummadda loogu oogaya, dariiqiina waa dantii dadka, waa laba arrimoodoo ummaddu wada leedahay. Marka macnaheedu waxa weeye masaajidka ma aha in la geliyo shaaricii oo dhib ka yimaado oo ummaddu ku dhib mudata maaha, laakiin marka wax lagaga darayo tallaabooyin iyo mitire iyo wixii lamid ah waa in qorshe loo sameeyaa. Laakiin qofba wuxuu doono ma yeeli karo, oo danaha guud had iyo jeer in la qorsheeyo la habeeyo mooyaane laguma ciyaari karo. Dariiqu waxa uu ka mid yahay danaha guud. Su-aashan Maxamed Bashiir Wajaaluu ka soo qoro, waxa uu leeyahy dadka qaarkood baa weli igu xamanaya dembi aan ka toobad keenay, waar idaayabaana way dayn waayeen. Dee haddaan saamixiiba waayo si ay aakhiro igu rarnaadaanoo aan dembiga ugu reebo ka war. Jawaabtu waxa weeye waxaa kuu fiican inaad saamaxdo. Ilaahay baa wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Deeqda dhexdiina ahaata ha ilaawine, cafiska alla kacabsiga u dhow buu Ilaahay. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Markuu Ilaahay cafiska inagu dhiiri gelinaya wuxuu yihi miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay dembiga idiin dhaafo, idinkuna dadka u dhaafa? Marka hadday ku xamteen iska saamax, Ilaahay baa wax khayr le kuugu bedeli doona insha Allah. Qofka muslimka ahina mar walba saamaxaadiisu way badan tahay, isagoo saamaxaadda Ilaahay ku raadinaya. Laakiin hadday dhacdaba oo qofku aanu waxba saamixin dadkii dulmiyey, dee aakhiro waa looga jaraya. Ilaahay baynu baryaynaa dembiga inuu inaga dhaafo, dhibka iyo wixii cidhiidhi ayna haystana inaga fududeeyo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wa subxaana rabbik.